Profesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa magaalada Laascanood habeennimadii xalay kusoo bandhigay buugga barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye sanadka 2017 iyo 2022. Madashii lagu soo bandhigayay barnaamij siyaasadeedka ayaa waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale ardayda jaamacadaha, kuwaasi oo su-aale ka weydiiyey buugga, waxaana brofesoorka hadaladiisii ka mid ahaa.
Xisbigu markaa buuggani wuxuu dhigayaa risaalada Kulmiya uu doonaya inuu la wadaago dadkii reer Laascanood iyo reer Sool iyo inta kale Jamhuuriyadda Somaliland. Shan qodob ayaa ugu weyn oon ka soo saarnay. Toddoba qodob buu buuggu leeyahay, laakiin shan baan doonaya caawa in si deg dega idiin taabsiiyo, deetana aan ka hadlo aniga sidaa halka waxa igaga jira aan doonaya inaan si gooniya ula hadlo reer Sool, iyadoo idinkuna aadna dhegaysanaysaan, rajaynayna inta kale inay idaacadaha ka dhegaystaan. Qodobka ugu horreeya shantaa waxa weeyi nabadgelyada waddanka, waa kow. Gudbi arrinta labaad oo ah arrintii ku saabsanayd dhaqaale dhis, dhaqaalaha guud siyaasaddiisii in la dejiyo. Arrinta saddexaad oon soo gaabinayo waa arrintii caafimaadka. Kolkaa waxyaabaha xisbiga aad iyo aad halkaa ugu jira waxaa weeye in si xoog leh loo galo in la sameeyo shaqooyin wax ka qabanaya dhalmada aan lagu dhimanayo iyo caruurta ku dhimanaysa iyagoo 5 jir gaarin, inteeda badanna ay tahay malnutrition. Ya Soomaaligii Ismaaciil Mire, Ismaaciil Mire, af Soomaaligii Maxamed Cabdille Xasan, soo aad garmays, af Soomaali, af Carabi, af Ingiriisi caruurteeda in lagu anqariyo oo halkaa dabadeetana ay ka soo baxaan iyagoo saddexdaa af ku dabaalay inay ka soo baxaan. Taa unbaa adduunyada reer Laascaanoodow aan kaga qayb geli karnaa iyo reer Somaliland.
Waa gobolkaagii, waanu u baahnayn maskaxdaada iyo ra'yigaaga iyo maxay ahtoy cilmigaaga inaad wax nooga sheegtid, waanu u baahnayn. Ku soo dhowow, dadkuna waa Kulmiya, dalkuna waa Kulmiya. Assalaamu calaykum.
Barsaboorka iyo tiinka la socdaa ay inoo wadaan waxqabadkii xisbiga, barnaamijkii xisbiga Kulmiye ee 2017-ka ilaa 2022-ka haddii lahaydmo. Haddaynu reer Laascaanood nahay, xisbiyadu waa inoo kala soocan yihiin. Xisbiga Kulmiye ee uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iminkana uu musharaxa u yahay Muuse Biixi Cabdi, waxyaalaha ay ka qabteen magaalada Laascaanood ee caawa ku nool nahay iyo guud ahaan gobolka Sool, dee waa waxaynu isla wada arkayno.
Tan xukuumadda Kulmiye ee mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo waxaa weeye waxqabad dheer buu soo qabtay. Laascaanood waad ogeed, hal laami keliyaynu lahay. Dhakhtarkeenna baan ku uhi marka qofka halkaa laga qaado isagoo Burcaya Hargeysa lasii jira ama Garowe lasii jira nafta ka bixi jirta. Marka dhallinyaradina waxaan idiin sheegayaa cududiin dalka iyo muruqii iyo waxaan kugu wuri intaba idinkay ku jirtaa iyo aqoontii ka faa'iidaysta. Brofesorka qiimaha iyo sharafta Ilaahay idiin keenay.
Maadaama caawa brofesoorku joogo, isagaa wax badan idiin sharixi doona. Dibudhacay nagu yimina inagu inaga yimi. Xisbiga Kulmiye buuggii maalintii hore uu kanoo kale ahaa uu dhammaystay, weliba siyaadaan ku darsanay.
Fariintaan doonayo inaan reer Sool halkan uga gudbiyaa waxa weeyaan, gobolka Sool xisbiga Kulmiya waxa weeya waa xisbigii ugu horreeyey ee intaas Somaliland ay jirtay wax la taaban karo ka qabtay oo aad idinkuna marakatiin. Waa xisbigii ugu horreeyey ee halkan ku soo bandhiga barnaamij siyaasadeedkiisa. Inaad xisbiyada kalena weydiisaan oo aad ka dalbataan oo aad ku tidhaahdaan, waar balna tusa barnaamij siyaasadeedkiinna oo halkan soo dhiga. Annaga barnaamijkayga waxaa wada oo iib geynaya ninaannu aad ugu kalsoonnahay oo aqoon-yahana oo Soomaaliya oo dhan ugu caansan, Profesor Axmed Ismaaciil Samatar.
Mukhtaar Cabdijaamac, wararka warbaahinta SBC, magaalada Laascaanood.